Marka saddexdaa stepba waa saddex step ah ku ogaan karto computerka iyo informationkiisa. Markaa computer iibsanayso ama markaa computer rabto inaad macluumaadkiisa ogaatid, saddexdaa hab mid ka mida inaad taqaanid waa important, sababto ah waxay badbaadin karaysaa computerka iibsanaysid nooca uu yahay. Soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ku ogaan kartaa xogta computerkaaga. Waxa weye, computerkaaga markii laga hadlayo, xog iyo macluumaad fara badan baa ku duugan. Tusaale kale, inaad ogtahay processorkaaga ama coreka uu computerkaagu yahay, inaad ogaan karto RAMkaaga, in sidoo kale inaad ogaan karto storageka, kaydiyahaaga, inaad ogaan karto storagekaagu noocuu yahay, ma HDD ba mise waa SSD. Sidoo kale waxaa ku jirta in computerkaagu graphic uu leeyahay in kale, meelaha ka ogaan karto dhammaantood. Sidoo kale generationka uu computerkaagu yahay. Waxaas oo dhan waxa weeye waa macluumaadka lagu xusho computerka. Marka haddaad rabto inaad macluumaadkaas oo dhan ogaatid iyo sida loo ogaan karo, haddaba muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garayso, naguna soo biirto. Waxaan kugu siisi doonaa step by step siyaabaha u ogaan karto. Waay, inagoo u marayna wadiiqooyin kala duwan ama steps kala duwan. Stepka koowaad, waxaad tegi doontaa screen computerka kay ku qoran tahay This PC baa right click siin doontaa, properties baa dhahaysaa. Waay, properties markaan siino, halkan waxaa kaaga soo muuqanaya dhowr shay. Tusaale kale, device nameka kale kaaga soo muuqanaya ama yani aaladda markaa isticmaalayso magaceeda. Waxaa kuu xigaya oo number two ku ah information iyo macluumaad fara badan oo muhiim ah baa ku kaydsan. Waxaa ku kaydsan halkan processor meeshay ku qoran tahay. Waxaa halkan ka aragtaa number one generationkii computerkaaga, 11 generation wey kaygu, ama waa generation 11. Sidoo kale halkan meeshan hadda highlight gareeyay waxaan ka aragnaa computerkaaga corekiisa. Inta badan halkaas kugu soo qoraya. Marka mararka qaybtood waxaa dhacda inaanan generationkan oo halkan uu kugu qorin. Marka computerka generationka meesha kaaga muuqdo oo kale, marka haddaa ka weydid computerkaaga, generationka xaggee laga fiiriya? Generationku waa labada digit ee ku xiga coreka noocuu yahay. Maxaan nidhi? Waa labada digit ee ku xiga coreka noocuu yahay. Tusaale, halka waxaa iga muuqda computerkan inuu yahay Core i7. Waxaa ku xiga laba digit baa ku xiga, soo ma? Labada digit oo ku xiga maxaa weeye? Waa 11. Marka labada digit ee ku xiga ama digitka ku xiga halkaasi ka bilaabantaa. Way, haddii tusaale kale generation 6 uu yahay ama 7 uu yahay ama 8 uu yahay, halka i7 ka ah baa 8 ku xigaysa. Haddii uu marka 10 iyo wixii ka badan uu yahay, labada digit oo u horeeya ayaa akhrin doonta. Laakiin 10 iyo wixii ka yar hadduu yahay, waa kan u xiga markii laga soo tago coreka. Waay, sidoo kale processorkii iyo informationkiisa kale baa halka kaaga muuqanaya. Sidoo kale qaybatan waxay nooga soo muuqan doonaa meesha ku qoran tahay installed RAM. Halkanna waxa weeye waxaa kuugu soo qormaya RAMka kuugu jira computerkaaga inta uu leeyahay. Tusaale kale, kan hadda waxaa ku jira 32. Sidoo kale halkan waxaa kuugu jira isna system typeka ama operating systemka kuugu jira typekiisa. Inta badan systemyadu laba type weeye, waa 64 bit iyo 32 bit, 32 bit ama 32 bit. Sidoo kale haddaan hoos degno, halkan waxaa noogu qoran editionka ama waxa weeye Windowska inoogu jira. Halkan waxaa igu jira Windows 10 oo home ah. Waqtiga lagu install gareeyay iyo waxaas information kaloo siyaada ana waa raacaan. Waay, intaa haddii aan ka gudubno ama aan ka tagno, waxaan sidoo kale aan heli karaynaa meel kale aan iyana aan ka eegi karayno processorkii iyo, Ilaahay kuma darnaadee, RAMka iyo diskiga iyo waxaasoo dhan aan ka eegi karna. Waay, isna maxaa weeye? Waxaan taaban doonaa Control Alt Delete. Control Alt Delete markaan taabano, halkan waxaa inooga muuqan doonaa taskbar. Sidoo kale task manager baa ula jeedaa. Sidoo kale meesha searchingkana waan ku qori karnaa oo task manager inaan la soo baxdo. Waay, task managerka markaa la soo baxdo, halkan waxyaaba fara badan baa ku qoran. Marka waxaan tegaynaa qeybta ay ku qoran tahay performancega. Waay, qeybta performancega markaan tago, halkan dhowr qaybood baan uga jeedaa. Kan koowaad maxaa weeye? Waa CPU. CPU-ga markaa click aad siiso, halkan hoose information fara badan baa kaaga soo muuqan doona ama macluumaad fara badan. Maxaa weeye? Coreska uu computerkan uu yahay, sidoo kale base speedka computerka. Sidoo kale waxaa halkan aan ka aragnaa logical processorka uu leeyahay. Waxaasoo information ah baa meesha kasoo muuqan doona. Sidoo kale qeybta sare isla CPU da markaan ku jirno, halkan maxaa kaaga muuqda? Inuu 11th generation uu yahay, Core i7 uu yahay, Ilaahay kuma darnaadee processorkiisa inta gigahertz uu yahay, isna halkaas inooga muuqan doonaa. Way, haddaan kasoo tagno qeybta RAMka, marka qeybta RAMka waxaan kugu tusi doonaa yacni inaad kala ogaato computerkaaga. Tusaale kale, 8 GB baa lagu yidhi weeye RAMkiisa. 8-ka GB intee slot baa RAMka u bannaan? Tusaale kale, RAMka computerada caadiga inta badan laba slot bay leeyihiin laptopyadu. Marka 8-da GB ma hal slot bay ku jirtaa, 8 GB oo israacsan baa isticmaashaa, mise laba slot bay ku jirtaayo 4 GB iyo 4 GB baa lagu geliyey? Marka slotska ay ku jirtana waxaan kaa tusi doonaa halkan. Marka waaya, qaybta memorygan tegaya. Qaybta memoryga markaan tago, halka u hooseysa maxaan uga jeednaa? In use, intaan isticmaalay. Waxaa iyada waxaa halkan ku qoran meeshan two of two slot usageka, ma ujeedaa? Two of two maxaa weeye? Yacni slotskii loogu talagalay RAMka giddi waa buuxaan. Hadda aniga marka computerkan 32 GB uu yahay, 32 GB waa kaa qaybta u sareeya ku qoran tahay. Markuu 32 GB uu yahay, maxay ka dhigan tahay? Maadaama labadiiba ay buuxaan, waa 16 iyo 16 ba ku jira, saasuu 32 ku yahay. Haddii uu hal xabo ama hal god oo keliya uu ku jiri lahaa, waxaa isoo qormi lahaa 32 G, yacni one of two, oo ka dhigan in hal xabo available ku yahay, hal xabana la isticmaalay. Sidoo kale qaybta diskiga ee halkan ku qoran markaan tagno, waxaan ka ogaanaynaa yacni hard diskiga kan noocuu yahay. Isla mar ahaantaana haddaa halkaa hoose fiirsaan, typeka uu yahay isna meesha tan inooga muuqanaysaa. Haddaa halka fiirsaan, SSD, hard diskiga kan ku jira waa SSD. Sidoo kale waxaa halkan idinka muuqanaya storageka uu yahay, oo halkan maxaa ku qoran? Inuu 512 GB uu yahay. Marka macluumaad intaa ka fara badan qaybahani way ku jiraan. Sidoo kale halkan hoose maxaa ku qoran iyana? Waa GPU-ga, oo ah graphic cardka ama waxa weeye graphica ku jira computerkayga. Kan maxaa weeye? Marka waa Nvidia GeForce-ka MX 330 kaasa ku jira. Marka dhammaan macluumaadka computerka halkanna waa ka ogaan kartaa. Sidoo kale stepka saddexaad ama kan u dambeeya ku ogaan karto isna maxaa weeye? Waa inaad dhahdo buttonka Windowskan haynaa, buttonka Windowskan haynaa, kabacdi R baan taabanaya. Waxaa ii soo baxaya screenkan yar oo CMD ay ku qoran tahay. Kabacdi okay baan dhahaya. CMD du waa command promptka, ama waxa weeye halkan wax lagu qoraa commandiyo fara badan oo waxa weeye computerka shaqooyin fara badan looga qabto. Marka aniga waxaan u baahanahay, aan ku taaganahay mawduucana ah informationka iyo macluumaadka computerka inaan wax ka ogaado. Marka halkan waxaan ku qori doonaa MS info 32. Way MS info 32 markaan ku qoro, wuxuu ii soo saari doonaa system informationka isagoo dhammaystiran, operate OS-ka, operating system namekii buu ii saaraya, Windows 10 Home weeye, versionkii, waxa weeye generationkii iyo Core i5, Core i7 inuu yahay. Wixii oo dhan aan hadda soo wada sharaxnay, aan mid mid usoo aragnay, giddi halkaas ku siinaya. Marka saddexdaa stepba waa saddex step ah ku ogaan karto computerka iyo informationkiisa. Markaa computer iibsanayso ama markaa computer rabto inaad macluumaadkiisa ogaatid, saddexdaa hab mid ka mid a inaad taqaanid waa important, sababta ah waxay badbaadin karaysaa computerka iibsanaysid nooca uu yahay. Haddaa muuqaalkan waxuun ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayna inaad noo share garayso, sidoo kale nagu soo biirto. Aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum.